Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood oo saaka uu ka furmay shirka aayakatashiga gobollada SSC, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin garaadada iyo waxgaradka beelaha SSC. Shacabka ku nool magaalada Laasacaanood oo durbo bilaabay mashxaradayn iyo soo dhoweyn shirka ka furmayo Laasacaanood, uguna baaqay garaadada iyo waxgaradka SSC in shirkaasi ay ka soo saaraan go'aan ka turjumayo shacabka ku nool gobolladaasi. Calanka buluugga oo qabsaday magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC. Waxyaabaha laga filan karo shirka ay leeyihiin garaadada SSC oo ku shirsan guriga Garaad Jaamac ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta shir uu oga furmay garaadada iyo waxgaradka SSC, kuwaasi oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood, laguna soo dhoweynayay, iyadoo uu shir guddoominayo kulanka garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac. Goobta lagu shirayo ee shirka uu ka furmay ayaa waxa ay tahay guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool. Garaadada ayaa waxa ay ka shirayaan mustaqbalka iyo aayakatashiga gobollada SSC, kadib markii magaalada Laasacaanood uu ka dhacay bannaanbax lagu magacdaray bannaanbaxa iyo kacdoonkii barakaysnaa ee lagu go'aansanayo in Somaliland laga saaro gobollada SSC ciidamadooda, sidoo kalena ay ka madax bannaanaato SSC maamulka Somaliland oo sheegtay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, halka reer SSC na calanka buluugga ay qaateen oo ay sheegeen in Soomaaliya marnaba aysan ka go'aynin. Garaadada iyo waxgaradka SSC ayaa soo dhoweyntoodii khudbadihii ay shacabka u jeedinayeen waxay ku xaqiijiyeen in kulanka ay yeelanayaan looga tashanayo aayaha shacabka SSC, go'aanno waxtar u leh shacabkana ay soo saari doonaan. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka u bilowday garaadada iyo waxgaradka beelaha SSC ee ka furmay guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa ay ugu baaqeen garaadada inaysan iska indhatirin dhibaatada lagu hayo shacabka SSC oo go'aan cad ay ka qaataan maamulka Somaliland. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan u cuntamaynin go'aan aan ahayn in ay ka baxeen oo ay ka go'een maamulka Somaliland inteeda kale aanu u cuntamaynin haddii garaadada ay ku dhawaaqaan. Waxaa laga dareemayaa guud ahaan magaalada Laasacaanood in shacabka ay durbaba bilaabeen in ay ka fafujiyaan sawiradii iyo calanka Somaliland ee ku dhejisnaa, iyadoo shacabka ay ku dhejinayaan halkaasi calanka buluuga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifraax Cabdirashiid. Waxaan ahay hablaha gobolka Sool, hablihii halgankuba ka bilowmay iyo carruurtii. Waxaanu ku gowracanahay annagu isimadayada iyo garaadka suu ka dhawaajiyey garaadka guudi. Dee nin waxa meeshaa ka soo baxaya, dee nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka waxaanu leenahay isimadu dagaal dagaal waxaan ahayn nama maraan, meeshaasna waa inay nooga baxaan nimankaas. Annaga iyo SNMna ku wada noolaan mayno Laascaano.
Jamaahiirtii maxaad leedahay kacdoon?
Jamaahiirtu shaqo fiican bay qabteen oo horgal iyo hadday tahay mid wax cunayba dee waa looga matajiyey. Marka halkoodaas iyaguna ka wadayaan, iyagaana halganka kowba ka ah. Dee marka ismadayna ku gowracan yihiin.
Ismadu hadday wax kale soo saaraan marka?
Maya, maba soo saarayaan. Jamaahiirtuna kacdoonkooda bartoodaasay ka wadayaan. Dee waaba halgamayaa, maxaa la fari lahaa? Iyagii baaba wada faranay. Marka ismada iyaduna anagu wax khaldan oo kale maba soo saarayaan. Marka dee waxaanu ku gowracanaa annaga iyo iyagana nala tala ah uunbay soo saarayaan. Waa dagaal, waxaan dagaal uunbay Laascaano diyaar u tahay. Xafladihii waxaa inoo dambeysay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Waa ku dhawaay, magacaygu Aadan Xasan Xaaji Ibraahim, ku nool magaalada Laascaanood.
Way aadana, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga ah, kii saddexaad ayaa loo gudbayaa oo isimada dhaqanka shir uga furmaya. Fariintaad u diraysa isimada maxay tahay iyo guddida?
Fariinta ismada u diray ismada waxaan leeyahay ummadda maseerkeeda waa inaad ka talisaan. Dalku xaalad buu ku jiraa kacdoon.
Xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay, magaalada jawgeeda waa kacsan yahay. Marka ummadda maseerkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo wiilka dhalanaya iyo ka hadda dhashay waxaad maanta go'aankaad gaadhaan bay ku xidhantahay.
Muxuu noqon karaa isla?
Khayr waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay naga dulqaado maamulka SLM baanu ka rajaynaynaa.
Rajayn maaha, dagaal bayn diyaar
Dagaalna diyaar waa unahay, inaanu dagaalanno baanu rajaynaynaa.
Waxaan dagaal hayn ma ku qanacdaa hadday guddida iyo isimada soo saaraan?
Maya, anu dagaal baan ku qancaa.
U sheeg inaad dagaal ku qanacday.
Waxaan u sheegayaa SLM inay sid iyo isimada, waxaan u sheegayaa xataa haddii isimadu ay go'aan jilicsan ka soo saaraan inay shacabka iyo annagu aan dagaalamayno.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ee waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baan u dhowahay Nuuriya Media. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ka maqnayd markii waxaan dhacayeen, laakiinse nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo iskoyskii shuhadada oo aan safar dheer u soo galay. Haddana alxamdulilah Ilaahay igu guuleeyey inaan imaado. Saddex farriimood baan doonayaa inaan halkan ka diro. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa isimada iyo guddida 33-ka. Isimada iyo guddida waxaan leeyahay hana dhabar jabinina maanta. Maanta masiirkayga iyo sharafteeda iyo karaamadayda iyo mustaqbalkayguba gacantiinnu ku jira. Maanta hana dhabar jabinina. Iyaga intaasaan kaga baxaya. Waxaan ka filaynaa insha Allah war wanaagsan. Farriin kalena waxaan u dirayaa SLM. SLM waxaan leeyahay, haddaad wanaag ku bixi weydaan, xabad baad ku baxaysaan. Idinku shaadh iyo surwaal baad Hargeysa kala baxdeene, annagu maanta hub iyo maal iyo tigniko intaba waannu buuxnaa, intaba waannu la baxaynaa. Haddii wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. SLMna farriintaasaan leeyahay. Xasan Shiikhna farriin baan leeyahay. Waxaan leeyahay, madaxweynihii dalkaa tahay, waa lagu doortay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madaxweyne u tahay. Maanta kamaanu filayn inaad noo tacsiyeyso annagii calankii ummadda Soomaaliyeed sidanna oo u halgamayna oo u dhimanayna midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaad maanta na dhabar jebiso adna ma ahayn. Farriintaannu kuu diraynaa waxay tahay, ama madaxweyne Soomaaliyeed noqo Xasan Shiikhow, ama Irir Samaale noqo. Qodobkaasaan leeyahay. Idinkana warbaahintana waxaan leeyahay, warbaahinta gacanta labaad ee waddanka ku dagaalamaya ama jamaahiirta dhiirigelinaysa waa warbaahinta. Idinkana waxaan leeyahay, ka soo qaybgala halganka, dhallinyaradiina caawiya. Waad aragteen warbaahinada kale say dadkooda iyo dalkooda ula shaqeeyaan. Dadkiina galab istaagaan leeyahay warbaahinta. Jamaahiirtana farriin baan u dirayaa. Meel wacan baad maanta soo gaadhsiiseen. Meesha aad soo gaadhsiiseen waxaan rajaynayaa inaan dib looga naabadgelin.
Waa ku soo dhaweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdixakiin Ismaaciil Goox. Waxaan ahay reer Laascaanoodkii asalka ahaa. Okay, waxaan u gundadegayaa tobigayga. Qodobkii dhanka saaxiibkay ka dhawaajiyey haddeer iga horreeyey, garaadada Dhulbahanta maanta uma baahna in lala ballamo, uma baahna in la ballamo. Wacdiga meesha yaalla iyo wixii meesha yaalla way og yihiin. Kacdoonkan iyo xaaladdan halkaa gaadhay waxaa soo kiciyey dad dhallinyaro ah, dad yaryar oo dhallinyaro ah. Xaqiiqiyan anigu qof dhallinyarada reer Laascaanood ka mid ah baan ahay. Qorigayga dhinacayga saddex shay u yaallay guriga, saddex casha oo mataafka kamaan saarin. Waxaasna waxay ahayd qarracan iyo ciil aan qabo. Keligeena ma ahayna, ragba weyla qabay. Hase ahaatee habeenkii aanu jaaniska ku hellay, dabaasha si bay u kala leexanaysay leene. Habeenkii jaaniskaanu ku hellay horranqaadkeedii iyo ilaa iyo hunadu geeskaa magaaladan xagga dambe aan uga sarray kamaanu hadhin. Haddeerna xaaladda waa intaas hore looga sii socdo. Hunna xabad ma rido. Ninkii Dhulbaantay aaminsan hunna xabad rido, hunna xabad ma rido. Qorigaa xuna waraabowtaagaa bay ku dagaalamaan. Inta dhallinyarada ay daawanaysa meel kasta ay joogaan, inta dhallinyarada ay daawanaysaa, wallaahi qoryahooda orod baad kaga jiran kartaan. Ilaahay ogiya bartaa markay taagnaayeen inaysan xataa xabad juc nagu siin. Waxba ku sii socon maayo. Laasconood xorayn bay baahan tahay. Sida aan aaminsanay ama fikirkayga uu aaminsan yahay, sida Isaaq ay aaminsan yihiin, faatixo ku tegi maayaan, faatixo ku tegi maayaan. Odayaasheeda la dardaarmi maayo, isimada Dhulbahantay maanta la dardaarmi maayo. Xaqiiq inta noogu sokaysaan gubana aanu gelayna annakoo dhallinyaradii iyo dumarkii xambaarsan ee dhallinyaradii faraha badneed ee halkanka bilowday. War meel kastaa joogtaan, halgan baa inoo ballana, guul baa inoo ballana.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa, anaa ku hayna.
Magacayga waxaa la yidhahaa Mukhtaar Cali Maxamed. Haa, Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtarow, waxaa soo dhammaaday wejigii labaad ee kacdoonka buluuga. Kii saddexaad baa berri bilowmaya oo isimada dhaqanka iyo guddidii 33-da ahaa shirka ugu furmayo. Fariinta aad isimada dhaqanka iyo guddidaba aad u dirayso maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan horta marka hore halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer SSC ee Khaatumo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa adag adag weliba isimadayada. Waxaan halkan leeyahay, isimow, sanadkan waxaad ku shaqaynaysaan rabitaanka shacabka reer Laascaanood. Kuu dhammaaday rabitaankiinnii iyo waagii hore ee la odhan jiray dee macnihii isim baa xagga joogay, isim baa kana. Maanta kacdoonka annagaa idin bilownay, annagaana iska leh. Maaha wax is leeyahay iyo ama ciido meelo kale ka yimaadeen. Kacdoonkayga annagaa iskale, jamaahiirta iskale. Halkan aanu taagannahay waa meeshii aanu ka argadii ee shuhadada.
Waa meeshaan kacdoon ka bilownaa, meeshii raggu nagaga dhintay. Waxaan u dhimanaynay ee u cagabeellay, u lugabeellay waa mustaqbalkayaga iyo aayahayaga haddaanu nahay dhallinyarada reer Khaatumo ee SSC.
Ku bilaabaya magacaaga ee waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Nawaal Siciid Maxamed weeye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool. Halkan waxaan fariin uga dirayaa, saddex fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Xasan Sheikh, fariinna waxaan u dirayaa odayaashan koofiyad baclaha ee la yidhi Hargeysa laga soo diray, fariinna waxaan u dirayaa nimankan, fariin waxaan u dirayaa nimanka, maxaan dhahay, cuqaashayada iyo garaadadayada, guddida baan u dirayaa. Aan ku hormaro Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaan leenahay, kiiska horta waxaad ku biirtay, maxaan dhahayay, irirkii samaalaha la sheegayey baad ku biirtay, kuma baahnin, koonfur xoraysaanu ku leenahay. Teeda kale waxaan leenahay, annagu waan isku filannahay haddaan gobollada SSC nahay. Halgankaygana wuu bilowday. Waxaa xuduudda iyo waxaad sheegaysidna waanu ka gudubnay. Maxaan dhahay, xuduuddayadu, xuduudahaygana hore nalaga dhacay ee xagga naga jira, galbeedka naga jira ayaanu soo dhacsanaynaa. Odayaasha kofiyad baclayaasha ee nabadoonka ee hadda la yidhi nabad bay soo dirayaan, weligood lama arag iyagoo ka hadla qof Lascanood lagu dilay oo yidhi qofka bala dilay xitaa Allah u naxariiso may oran. Maanta waxay soo doonayaan inay shirkayaga furfuraan, inay, maxaan dhahayay, falkiiyo wixii la sheegi jiray bay la socdaan. Horta nimankaa waxaan leeyahay laga hortago. Guddiga ayaa tashiga gobolka Sool waxaan leeyahay, arrintaa layniin wakiishay siday tahay u qabtaa, shirkaan iyo wax faragelin ay jirin. Maxaan dhahayay, arrinta sidaanu doonayno oo aan shacabka haddaan aan ku qanacsannahay shirkaa kusoo go'aamiya. Sidaan ku qanacsannahay waxa weeyaan inay xornimadeeda halkaa kasii socoto, inay gobolladeeda la xoreeyo, inay cadowga nagu soo duulay ay naga baxaan oo dhulkooda ku noqdaan. Hadday ku bixi waayaan, inay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.